Hay'adda Education Can't Wait ayaa shaacisay deeq cusub oo gaaraysa 17.1 milyan oo dollar si waxbarasho tayo leh loogu fidiyo in ka badan 43,000 oo caruur Soomaaliyeed ah, kuwaasoo ay saameeyeen dagaallo, abaaro iyo barakac. Sida ay sheegtay hay-adda, tani waxay wadarta guud ee maalgelinta hay-adda ee Soomaaliya ka dhigaysaa 64.2 milyan oo dollar. Barnaamijkan cusub oo loogu magacdaray Barnaamijka Adkeysiga ee Sanadaha Soconaya ayaa waxaa hirgelin doona hay-adda ADRA, Save the Children, Concern Worldwide, Formal Education Network for Private Schools, iyada oo lala kaashanayo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Yaasmiin Shariif, agaasimaha hay-adda, ayaa sheegtay in in ka badan 4.5 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah aysan weli helin waxbarasho, waxayna ku baaqday in laga hortago in Soomaaliya ay noqoto musiibo la hilmaamay. Safiirka UK ee Soomaaliya, Mike, oo matalaya mid ka mid ah deeqbixiyaasha ugu waaweyn ee hay-adda, ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid waqti dheer socda oo si gaar ah loogu talagalay caruurta nugul ee ku nool xaaladaha adag. Wasiirka Waxbarashada Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa isna ku tilmaamay iskaashigan mid muhiim u ah mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed, wuxuuna ballan qaaday in wasaaradda ay sii wadi doonto dadaalada lagu ballaarinayo helitaanka waxbarasho tayo leh. Barnaamijkan ayaa ka hirgeli doona lix goobood oo ku yaala gudaha Soomaaliya, isagoona xoogga saaraya abuuridda jawi waxbarasho oo badbaado leh oo loogu talagalay caruurta nugul, barakacayaasha iyo kuwa naafada ah. Waxaa kaloo lagu xoojin doonaa fahamka akhriska, xisaabta iyo xirfadaha bulshada iyo nafsiga ah.